Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhowaada walaalihiina soo raadiyey, na dhahay maxaa idinku dhacay ree Aramow. Waa uga mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran. Qof kastoo naga fikiray labadii maalmood ee aan maqneen, waxaana la dhahay ree Aramow ma nabad qabtiin, niliima jeede. Waa fiicannahay. Waxaan maqneen Jimco iyo Sabti. Jimco waa ujeediin, horta magaaladan usii soconaa. Horena waa idinku sheegna, waxaa idin dhahnay xafladii Micraajariyaa noo soo socoto, sidaas daraaddeed isdiyaaris aan ku jirnaa. Hooyaday waxay dhihi jirtay, Ilaahay u naxariisto, macnaha sab yaraan ma gasho. Marka aad dad wacatid, laba iyo saddex iyo shan hadday yihiin xataa, waa inaad kasoo baxdaa mas-uuliyaddii aad dadka ku wacatay. Sidaas daraaddeed horta annaga exactly maalintii ay dhasheen ma samaysana xafladda oo ilmaha dhan saas waa. Waxaan samaysanaa markaan firaaqo u helno, dadkii aan wacanaynayna ay imaan karaan. Sababto muddo ka hor inaad dadka usii wargelisid oo usii sheegtid oo markaas ay kusoo jawaab maalintaasaan firaaqa leeyahay, goormaa firaaqa leedahay, cid kastoo markaas aa u digaysid goortuu firaaqa leeyahay, yacni goortay firaaqa leedahay, saasaan sameynaa. Marka alxamdulilaah, waqti oo waxaan isku toosisanayni marka dadkii aan wacno intii ay yihiin ay imaan karaan, annagana aan firaaq u heyno, gurigana aan joogno. Alxamdulilaah, Ilaahay si wanaagsan oo qurux badan yuu noogu fududeeyey. Maalinta Jimcada horta ciyaalka markay iskuulka ka yimideen waxay dhaheen wax yaraa naga dhiman, yaan rabnaa inaan soo dhammaystirano. Okay, caagtaan newton way nagu farabateen, inaan iska soo kala yareyno. Oo waxay sameeyaan lixdii bilba hal maray gadaan, 6dii bilood hal maray soo gadaan. Mar waxay u noqotaa aaday u farabataan, mar waxay in yaray noqotaa. Hadba markii sidaan macnaha aan u isticmaalna caagagtaas badanaana, sidaa hadda aan casiirka u samaysanay saa'id looma soo gado oo muxuu ahaay ma u baahnin casiiradan oo nuucan ah, laakiin aqumaraayga biyaha oo qaraarka caagagtoodii waa. Haddii aad waddamadan lagu gadoo kale aanala joogin waa la yaabaysaa, laakiin haddii meelaha aan nagula nooshahay waa ka warqabtaa oo caaga markii biyaha laga cabo dibaa loo celiyaa. Oo yaryariiska ena oo nus litarka ena waxaa la gadaa 20 senti, ka kaloo muxuu ahaay ka weyn oo litarka ana 40 senti. Waa laisku aruurinaa marka intii ay u noqoto ciyaalka ayagaa iska leh oo qaato, waxay rabaanay marka ay ku gataan. Xafladina siday u dhacday waa daawan doontaan, waa arki doontaan. Badankeed macnaha idima soo duubin. Intaan hoosha aan diyaarinta ku jirnayna waa u heli weynayba macnaha inaan kaamira qof soo qaado oo muxuu ahaay duubo, waa laga gaari waayo mas-uuliyadda iyo hoosha. Hal dhismaa samaysanay oo macnaha hal liis kanaa samaynaynaa, kanaa samaynaynaa, kanaa samaynaynaa, wixii loo baahnayo oo dhanna waa soo wada gadanaynaa, saasna waa samaynaynaa. Adi hooshaana ku qoranta, adi hooshaana ku qoranta, waa iskala qayqaybinay howsha. Markii sidii yani maalintaas markii la galay waxay ku fududaanaysaa qof walba meeshii loo diray inuu yaqaano oo hadhow laisku dhex yaacayno, laisku dhex ordaynin, oo dadkii aad wacatayna markii ay ku imaanayiin aad diyaar tahay. Okay, qadaan wacnay annaga in ay noo soo qadeeyaan dadka oo ilaa galabtii amikay rabaan, macnaha waqtigay rabaan ay nala joogi karaan. 11-ka ayaa laga qadeeyaa marka waddankaana markii muxuu ahaay la qadeynayo 11-ka hanaloo yimaadaan dhahnay. Bacda 11-ka hal ii yimaad markaa tiri, qadana aartid inaad karisid, waa dareemi kartaa howl aad u xooganaa lagaa rabaa. Subaxii markaad soo kacdid waqti hore ilaa lagaaga imaanaa hoosha ku jiraysaa. Gurigii cuntada lagu karinoyaa, gurigii leyna xaflad ka dhacaysaa maho. Waa in cuntadina ay ciyow ka baxdaa oo gurigii aad sii unsiyeysaa oo muxuu ahaay dadkii imaanaya hadday neef qabaan oo kale xataa unsigii uu kasii baxo, caraftiisii keliya ee taa, laakiin qiiqiisii uu ku jirin. Adi hooshaasaan aan ku mashquulsaneen. Ujeediin cunto aad u fara badan oo qurux badanaa sameynay. Alxamdulilaah, dadkii macnaha noo yimid oo xafladda kasoo qayb galay ayagoo aad u qanacsanay wada baxeen. Maamadaas oo funaanada xoogaa gaduudka ah ee ugu jirta ujeediin, iyadaan u xil saarnay oo dariska aad noogu dhowaaye, aad aan isku barano, aad isku dhex galnay. Iyadaan u xil saaray, waxaan dhahay adi waxaa tahay maamulihii dadkan kasoo hormaraa dhahnay. Saasay usoo hormartay, iyadaa hagoyso, kanaa qaadanaysiin, kan dhanaanka dhanaankuu ku fiican yahay, kaas macaanka macaankuu ku fiican yahay. Wax walbana waxaan sameynay waalasha xataa wanteemaan u isticmaalnay si hadhow waan daalannahay, horaan ugu sii fikirnay. Markaan daalanaan dhahnay macnaha alaab dhaqoow iyo khasaale ku aruuris iyo maba ka gaarnaba. One timekaasaan isticmaalaynaa. Fantashiruu fil ardi, bacdeedaa hor loogu aruurinaa. Dadka markay baxaanbo horaa laga soo tuuraa oo markii xoogaa la isticmaalo bacda horaa lagu sii aruurinayo. Marka alxamdulilaah, Si sharaf loo qurux badan oo Ilaahay noogu muxuu ahaay fududeeyey. Hee, waa ujeediin muxuu ahaay gabadhiina yareedna waa taasaa Micraaj yareey. Usoo duceeya, mabruuq soo dhaha, insha Allah sanado badan inuu Ilaahay si san oo wanaagsan oo qurux badan oo muxuu ahaay diinteedii iyo caqligeedii iyo cimrigeedaba Ilaahay u barakeeyo. Maasha Allah, maalintii aan dhalayay dad fara badan way ka warqabaan xafladeedii umusha, iyadoo yariis ahoo macnaha 2 beri miyaa maalmo jirto waan soo gelinay. Haddana waa kana waqtiga marka saas wuu ordaa, 3 sanaa kuugu darsantay. Haddii maalintaas dadkii nala socday aa kamid tahay, markaas haddii 25 aa jirtay, maanta 28 aa jirtaa, macnaha halkaasaa ka tusaale qaadan kartaa. Soo dhawaada, iyadana farxad meel isgeysay maanta, maasha Allah. Waxaan ku dhahay ilmaha farxadooda Ilaahayow, Ilaahayow noogu kaalmey. Ilmaha aaday u farxayiin maanta, maalin gaar ahaaneeday u tahay. Wax macnaha hadhow looga daysanayo dad kaleenta ma jirto, laakiin cunugaada maalintuu adduunka kusoo darsamay oo Ilaahay uuna siiyey, alxamdulilah, inaan la faraxno, aad ugu bishaareyno, uguna duceyno. Culimmadana way ka hadleen in badanna, macnaha wax oo xaaraam ma ah, laakiin in meel la kireysto, qabqabqabqaba, balaayo, qashin, waxoo dhan iskugu keeno, munkar la tumo, maya, maya, maya. Subaxii hore markaan hoosheen haysan oo dhan aan ku dhahay 114-ta qur'aankaa noo daarnaa, suurad markay dhamaataba suuradda kale kusii xigsanaysay. Alxamdulilah, midaasaana sameynaa annaga, iskama badino, meelo ma ijaarino. Guriga inta markaas dadan ugu talagalnay waa ognahay oo gurigeena uu qaadayo, intaasaan wacanaa, halkaasaana muxuu ahaay aan ku casuunnaa. Waa kaasaa hadda waxa waaye jikadii Maxamed u furooyaa, hadiyadaha loo soo gadaa cunuga isu hadiyeedi, macnaha isjeclaatiina soo mahan xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hadiyadda ilmaha aaday u jecel yihiin, wax fiicanna waa macnaha qulubtoodii adhow aa ku kasban kartid, aa ku furan kartid. Hee, gurigaadaa quruxsanaysaa, daahyadaadii ku yaalay dhag ayagaa xiranaysaa. Jikadeeni waaye, waa ujeediin, in badan badankiin waa ka warqabtiin. Qaar idinka mid ana mar walba waxay dhahaan: "Naciima, jikada soo duub, jikada na tus." Jikada saasay u weyn tahay oo jiko aad u weyn oo Ilaahay macnaha mar walba nagu irsaaqa. Gurigii ugu horreeyo koowaad jiko oo iska normaali ahaa, kii kaloon deganeyn aan ka warqabteen wou weynaa, kanna waa kana oo saddexdaas guryaan waddankaa dhanba aan ka degnay, labada gurigoo hore oo ijaar ahaa iyo muxuu ahaay iyo kanoo alxamdulilah Ilaahay nagu manaystay oo maanta anaga aan leenahay. Jikadan marka subxaan Allah say u weyntahay ma malayn kartid. Waxaan idin tusoyaa alaabtaas sida la iskugu isticmaalaya. Kooga hore safka waxaan sameynay bariiskii iyo baastada iyo muxuu ahaay malaayga iyo dijaajka iyo muxuu ahaay ansalaatada iyo adi dhadhanaankii, maadaama hala soo qaday aan dhahnay, qadadaasay ka bilaabatay. Kadibna saxamada oo aan idiin sheegay one time ahaa, qaadooyinka one time, fargeedada kulligood, macnaha wax anaga hadhow dhaqow naga rabooda ma jirin, sababtoo ah dadka sheekay rabaan markii muxuu ahaay la cunteeyo kadib alaabtii inay meesha kuu dhoobantaho kuu buuxdana wax fiican ma aha. Qishkaasna aadaan muxuu ahaay idin siina, anagiyaa xataa jeclaysano, aad uga helnay. Mar alla markii ay howshaan dhammaatay, sheeko iyo farxad iyo in macnaha ay usoo jeesteen dadki oo haddana gologia aan u sameynay. Gologi waxa waa cabitaan waaye oo la kuleenaayo, tarmuus weyn aan ka buuxinay. Kadib aan muxuu ahaay sabiibkaasay ku darsanayiin, haddana bahalkaas kaleento cadoo ag yaalay ku darsanayiin, saasay qaadada ugu qaataan, ugu darsadaan. Ilmaha xataa way jecel yihiin oo anaga marka qaarkeed waa samaysanaa, inaan idinla wadaagnay in kale weli ma ogi. Adi labadaas miis saasaan u diyaarinay, isla gurigeeni lee hagaagsanay, waa ujeediin. Labada miis buguu buuxsamay marka dhinacan waa la fadhiistay, dhinacanna waa la fadhiistay. Alxamdulilah, tarmuuskaas weyn waxaan ka buuxinay gloogiga, sabiibka iyo geedkaas kale ku darsadaan. Markii kow la cunay bariiskii iyo baastadii iyo muxuu ahay malaygii iyo dijaajkii, muxuu ahay dhadhanaankii, macnaha basbaas shidniya u sameynay, moos leh, ansalaato leh, ujeedin malaayga noocaas u dudubnay, laba nuuc, laba saxan oo saan oo kale oo buuxduu ahaa. Hadda muuqaalka waxaan duuboyaa markii ay baxeen oo macnaha intaas ay soo hirtay waay waxaan idin tusooyo intii la ridanayay siduu u buuxi waa ogeedeen. Dijaajka intaasaa ka hirtay, baradhada intaas yaraa ka hirtay, malaayga intaasaa ka hirtay, bariiska intaasaa ka hirtay. Muxuu ahaa gacan Maxamedna waa taqaaniino, wax badan oo wuxuu kariyey. Alxamdulilah, dadkiina way ka duceeyeen oo kaale arag muxuu ahaa qofka kuusoo martiyey macnaha inuu qanacsan yahay. Aniga wuxuu aaminsan yahay asagaa og, laakiin Inaa markasta qofki gurigaada soo gala asoo qanacsan, ilan adaa marti qaadoo wacday, inuu baxaa muhiim ah. Waxaan tusnay baastadaas, waxaan tusnay muxuu ahaay bariiski, ansalaatadii, baradhadii, mooski. Markii intaas ay isku cuneen oy malaayga iyo doorada ku cuneen, basbaaska ku darsadeen, haddana xoogaa la sheekaystay. Kadib haddana galoogiga iyo muxuu ahaay sambuus iyo burkii haddana aadeen. Sambuuskii iyo burkii haddana markii eber laga sii, haddana muxuu ahaay xoogaa la sheekaystay. Markaas kadibaa haddana qaxwo haddana aan karinay, qaxwo iyo muxuu ahaay haddana waxay noqotay iyo sheex qofkii rabo, qofkii oo qaxwo rabo, iyo buskudkii iyo muxuu ahaay nacnaaca iyo waxaas macmacaankii. Markaas haddana alxamdu rabbil caalamiin shukr. Munoora inta tusayso macnaha happy birthday muxuu ahaay Micraaj loo sameeyey, aada ugu faraxsanahay, maasha Allah. Caa'iladoo dhan way idin salaamaysaa oo waxaa lii dhahay ree Aaramow salaan naga gaarsiiyey. Mar walba idinkana waa soo salaantiin, waa u sheegaa. Casiiraadkaasaan keennay kala nuucnuuc ah. He, gurigaadaa ku samaysanaysaa. Maxaa ku luray? Shukulaatadaas quruxda badan ayadana aaday qaali u tahay oo maalinta aan soo gadayni waa idin tusay, waa ka warqabteen. Waxaan ku dhahay alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri, adoon islurin iswaalin, ilmahaadana ay kuu farxeen, dadkii kuu yimidna ay farxeen, waa wax wanaagsan. Laakiin muustikaa la daaraa, meelaa la kireynaa, qarashaa lagu bixinaa. Gloogigaa idin tusaya, gloogi kaasaa laga wadaa, waa casiir camal dhiraa laga sameeyey. Suuqyada daarta wuu yaalaa. Haddii aadan garanayno waddanka ay la joogto, insha Allah isoo weydii commentiga, waa kuusoo qori doonaa haddii aad danaynaysid macnaha inaad dhadhamisid. Anaga waan karsanaa. Waxaa loogu talagalay markii aa qawoobahoo kaleenta ama buuxbuuxoo kale saasaa loo sameeyaa. Waxaa ku darsanaysaa sabiib waaye kaas. Markaas kadib haddana ku darsanaysaa mirahaas cadcadka ah. Kaala arag, waa ku dhex walaaqanaysaa, soo noqonayo dhanaan dhanaan macaan isla jiro, dhanagiisa aada u fiican yihin. Kaas marka markii la cabaayey, sambuuska iyo burka aa lagula cunay. Waalasha oo sambuuska iyo burka ayagana gooniyay ahaayeen. Haddana buskudkaas madoow, buskudka cad, wuxuu ahaa saddex nooc camal waa buskudka, nacnacyadii. Waxaan ku dhahay he, kaale arag, kaale aragay noqotay. Ma loo baahneen marka inaan meel kirayno, layskugu tago, la buuqo. Maya, maya, maya. Alxamdu rabbil caalamiin shukri. Wax yaroo waxa waaye ilmahaadana aad farxadoodii qalbigooda aad ku ilaashanaysid. Waa kaasahay gabadhiin yareed way idin soo dhaweynaysaa. Ree Aaramow kaalayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Micraaj yarey way idiin soo xijaabatay markaan u jeediin. Marna madaxay nii soo feedanay, marna way nii soo xijaabanaysaa. Waa sidaas, way koraysaa, ma ahaa lagu tababaroyaa. Markii ay jikadiyaa loo dhisay, haa, ileen hadda jikaday idin tusaysaa, waa u jeediin ayadoo la xirxirayaa iskugu keen wardambaysi soo maahan. Asxaabta Aaramobow arka, macnaha wax kastaan haystaan ildhooyaa. Wow, jikadaas markii lasoo gadaayo waa ka warqabteen, waa u jeediine waxa hadiyad loo keenay. Maasha Allah, aad u nasiib badan tahay. Hadiyad fara badan, fara badan, fara badan. Midba markii la furay midka kaleento maxaa kasii qaalisan? Wax qaali ah ay maanta muxuu ahay hadiyad ahaan dhammaanteed, macnaha wixii loo keeno dhan midba midka kaleentaa ka qaalisan. Waxay dhaheen marka markii la furaayo janalka oo muxuu ahaay Munawara iyo Micraaj yaa lagu soo duubi doonaa haddii laa yiraa. Waa kaas xaaqinka niltusooya, sasax loogu xaaqaa. Idinka ma taqaaniin, habarriyaal, eedayaal, xaaqinka saas waaye. Kanna waa lagu xaabiyaa jikada. Waxaan ku dhahay digsiyay wadataa, birtaaway wadataa, muxuu ahaay saabuunta, muxuu ahaay wax lagu dhaqaayo. Kaale arag xaaqinkan iyo muxuu ahaay iyo xaabiyahana gooniyaa loogu soo gaday. Hee, kaakasahay shaxshaxleyda xanjadana hee maamadeeday ka dhaxashay. Maanta dhan ani iyada saas afku ugu dhexaynaynaa. Qofkii yaqaan wuu ogyahay xanjo, xanjo, xanjo. Jikada ujeedi saasay u daarmaysaa, meelay isgeyso Micraaj ya kabteyda idinma gelaysay dhoweysaa, kabteyda qofay u gasho malaha. Jikada waa la daara, waa la daminaa. Halkaas iyo dabka, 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 dabka in lagu gubto mala rabo. Ilma yar yar oo cunug muxuu ahaay waxay haysataa oo ay dhaqaalaysa mogta.
Kasi dhe ilmaha ma rabo inay iga gubtaan, kan iga waxaysmaan. Jikadan 100 euro la gadaa. Muxuu ahaay, haddii aad heli kartid inaa ilmaha usoo gadid, aaday muhiim u tahay. Waay ku mashquulayeen, ay ku shaqaysanayeen. Micraaj waxay sugaysay macnaha inay 3 sano gaarto, sababta mar hore loogu soo gadi waaye. Waxaa ku qoran 3 jir iyo wixii ka weyn. Markay saas saddex u buuxiyaan yaan annaga aan usoo gadnaa. Cunug aan usoo gadin kuma jiro. Ilmaha kale kulligood way wada heleenoo mana aruuriyo. Markii maaragtay cunuga uu weynaado, maadaama ilmahena ay kala waaweyn yihiin, alaabtaan oo dhan macnaha cunugii markuu kuro oo iska naco, inaan haahaayo aruuriyoon waal ku ridoon haddana cunugii kale aan usoo bixiyo ma sameeyo. Calaa cunug walbo nasiibkiisa insha Allah ku keensadaa dhahaa. Waa kanaa Micraaj. Marka waa nila tusooyaa qaadadii walaaq ujeediin, iyadii isjeclaanaysa si kale maahane. Maasha Allah, soo ducooya, maasha Allah soo dhaha. Ilaahay ilmaha nala koriyo, Allah nala xifdiyo. Marka howlahaasaan ku maqneen, daday marti usoo socoto fara badan. Waxaan ku dhahay baarkinkii inaan u banayno dadkii meel dheer ay ka wada imaanayeen, gaariyaal ay ku wada imaanayeen, in aan anaga gaariyaasheena aan ka xarayno, kadibna aan barafkii si fiican u kala xaaqno, si meeshii ay u noqoto intii baabuur u imaanayso dhan say u helaan wada baarkin kulligood. Saasaan macnaha aan howshaasaan ku mashquulsaneen. Intii aan howshaan sameynayna oo sambuusaan sameynay oo buraan sameynay oo muxuu ahaay, waxaan sameynay bariis oo baasto, muxuu ileen dadkii 5 saac qofkaa tiri i imow way kasoo hormarayeen qaarkood oo saacadda aaday u ilaaliyaan. Qaarka deriska ahay oo dhadhawaane ka horey bay imaadeen. Maamada aan idin tusaayin subaxii horeyba noo imaatay oo mar walbo yani guriga marmaray u noqonaysay, way soo noqonaysay oo dadka way kasoo dhaweedo, way kasoo horreysay. Micraajna aaday macnaha u barato, kama cabsato. Alxamdulilah, koogi hore ka oyn jirta dadka oo cadaanka markay aragto, maadaama iyada xanaano la geynin oo ilmo oo muxuu ahaay guriga kor ay tahay. Waxa waaye dadka xoogaa cadaanka markay aragto way ka oysaa oo way muxuu ahaay hore isuguma dhiibto. Ilmaha xanaanada hore loo geeyo kama cabsadaan maho ilmaha dadka kaleento cadaanka. Ilmaha cadaanka keliya maahane, macnaha ilmaha oo hooyadii aabaha iyo mar walbo ku dhex jiro ama guriga ku koro, dadka kaleento way ka ooyaan. Hadda waxaa nila tusooyaa birtaawadii aa la dhaqooyaa, shaambe ahayd wixii lagu shubaayay meesha. Haye, cunug oo hooshaan haysto oo hool u taal, goormooba adig muxuu ahaay kaa daba wareegana. Halow, hadiyadahaas waxaasoo dhan ay furfuri doontaa. Waxaana loo keenay qaxwo, see u ahayd meeqa baako qaxwe, waxaana loo keenay ukun, waxaana loo keenay muxuu ahaay waxyaabo kaleentoo fara badan oo markaas oo cuntada oo jikada guriga dadka waaweyn loogu talagalay oo alaabta ilmeed ay ahayd. Macnaha markii ay keenayeen hadiyadda gurigan way u keeneen, maxaan waa u keeneen caleenta shaaxa socoto, saliid macnaha oo kaleento aanan hore u arkin oon rabo inaan tijaabiyo, iyadana waana loo keenay. Waxaan ku dhahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waan faraxnay. Micraaj yaray saddexdeedii sano waa kaas, aaday iyadana u faraxsan tahay. Walaalaheed way farxeen, waalidiinteedu way farxeen, waan wada farxnay, ummaddii aan u yeernayna way nala farxeen. Waxaan rajaynaynaa ree Aramooni inay nala farxi doonaan. Kartoomadii maalin dhaweed aan soo daldalayo waaweynka ahayo la dalbay iyagana waa kuwaasaa, waa ujeediin. Hee, alxamdulilaah. Maalin dhaweed markaan soo qaadayay waxaan malaya inaan muuqaal kasoo duubay. Haa, waa kasoo duubay, waa nila wadaagay, waa kuwaasaa. Marka insha Allah muuqaalkana intaanan kusoo afmeeri doonaa haddii laa yidhaaho. Walaalihiina soo raadiy, waalidkiina soo raadiy, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hawshaasaan ku maqneen oo markii aad tiraahid dadaan wacanaa sabaan dhiganaa, dadkina ay meelo dheer dheer kaaga imaanayeen, qaar ay macnaha daris kuu yihiin ee aa wacatid, mas'uuliyadaa ku saaran oo dadkaas soo dhaweyntoodii ee si yaroo qurux badan oo wanaag badan ay ku dhammaatay, dembina lahayn oo macnaha hadhow meel laiskugu yimid oo munkar iyo balaayo iyo qashin iyo music ay ka daarneen. Ilmahaadana farax gasho, diintooda u ilaali, diintaada ilaasho, dadka ku yimidna ha kula farxaano. Oo macnaha risaalada dadkan caddaanka aan siinaynayn waxay ahayd in macnaha si qurux badan oo wanaag badan oo diinta Islaamka dad yacni ku dhegan inaan nahay inay arkaan ilmaheenii saas ay u xijaaban yihiin. Alxamdulilaah. Hee, wax badana iyagana ay naga baranayiin oo wanaagsan, waana ugu talagalnay sababihii aan usoo dhex degnayna ka mid ahayd. Waa idin salaamaynaa, intaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.